Shaky. They are not happy to stay there. So soon they will move out. Aw marka naagta ballantan qaadaysay, what have she done? I don't know, maybe she satisfied you. Maybe adiga personally inay wax kuu samaysay, satisfaction ah xoogaa heshay. You know what I mean, right? Maybe in wax lagu sameeyey adiga, sababtoo way ku jeceshahay, adna waa jeceshahay, sidaa ii sheegtay. Waxaan idiin sheegaa, aan ka bilaabayaa horta baasha qarxiska, waxaan ka bilaabayaa warqadan. Waa taan idiin sheegay, dib u noqda. Markaan helay, it was December 31st or 30 or 31st 2011. Bishaasaa imid from Regina ka imid, Toronto imid, ilmahan visit ugu imid. Iyada we were not in good terms. Like, of course, I was coming home and we were dealing as men and women. Sida caadiga. Okay. Laakiin warqadda markaan helay oon soo scan garaystay, email isugu diray, ayaan u imid. Waa sugay ilmaha inta laga seexinayo. Waa la seexiyay ilmaha, fadhigaan la tegey, actually qolkaan la tegey, because I know she's gonna make noise. Waxaan dhahay, walaashaa ma jirtaa waraaq ay kuu qortay? Xoogaa lagu wareegtay. Waxaan dhahay, waqti waqti ha naga luminin, alright? Warqaddii aan arkaan dhahay, aan soo baxshay, ilan jaa originalkan siinaya, copyna waa haystaa, gacantaan ku wataa saan iskula akrino. Email waa isugu diray iskaan isagoo ah, asagoo digital ahna CD aan ku duubtay oo CD igu duuban yahay. Marka email, CD, copy aan ka hayaa, saddexaan ku haya wey. Originalkan soo dhigay, qabsaan dhahay, horta originalka akhriso, waraqan hore ma akhrisaan dhahay. Maya, ma wada akrin, laakiin waa arkay, ay tiri. Waa aragtay mu ahaa waxa ku yaallo qofka kuu soo qoray markuu kuu keenay, he calls you, aan dhahay, uu ku soo wacay. Waraaqihii ma akhrisoonu ku yidhi, sababtoo ah markuu kuu keenayay wuxuu face garaynayay in aysan xaalad imaan karto. Marka uu kaa fogaaday, wuxuu ku yidhi warqadaasaa meesha kuu dhigay, warqaddii waa aragtay, aqriga ku dhahay, kabacdi kusoo wacay. Koley waa lagu discuss garay, fahanti? Marka ka warran dhahay. Markaas waxay tiri, warqadda ma wada aqrin, laakiin waa ka aqriyo. Waxaan dhahay, I don't care waxaan i quseynaan dhahay, wixii i quseeyaan ka hadlahay. Warqadda aniga naagtan way igu aflagaadaysaan dhahay. Markii aflagaadaysay, markii kula hadlaysay, aflagaadadeeda ma ka jawaabtaan dhahay, mase qirsan tahay in lagu aflagaadeeyey? Waa arkay tiri, waana kala hadlay arrintaas, mana ku raacsani, ma ku raacsani nf maahan dhahaye. Aniga naagtan way aflagaadaysay, aflagaado badanaa meesha igu qoran aniga, character assassination ay ku samaysay, nolosheedii personality ka hadashay, reerkeygii ka hadashay, waxaas iska bax. Laakiin aniga personal ii ataagtaan dhahay, xaq may u leedahay walaashaa weliga oo wax qaldan xataa ay ka sheegaya weli ma aragtaan dhahay? Maya. See ku keentay wax ilaa haada alxad inay iga gaarto go'aanka oo weliba kugula taliso noloshayda dhan inay baabi'iso? Ilin falalalalala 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 falalalalala. Maxaa ooynaysaan dhahay? 10 years overdue. Why don't you act long time ago? Maxaa naagtaana daba dhigaan dhahay oo reerkeenna ay u falanqaynaysaa, Ugu tala bixinaysaa? Yaa sii awooddaasaan dhahay ee reerkeena ugu tala bixiso? Markaastini walaashay aniga inay iwaanise iska jeceshahay. Maxaa u oynaysaa naad? Waxaan u oynayaa, tiri, warqadan inaa aragta maahanay tiri. Aragga aragtana dhib weynaa ka imaanaya hadda. Dhibka weynka maxaa waayaan dhahay? Fiirsadaya haddaan waxbaa idiin sheegaya. Naagtan afkeeda waxa kasoo bixi doon, dhegeysta. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, saddexa isim oo Ilaahay oo inaan ku been abuurinayn. Waxay tiri, "Niyow, hal asxaan iigu sameey. Waa ku baryayaa, warqadan inaa aragtay noloshaada yaan la maqal. Waxaana kaa ballan qaadayaa," tiri, "waxaana weligay kaa ballan qaaday." Waa naag reerkii ii degan Regina aa laga soo raray. 8 bilood baa waxaa lagu hayaa Toronto. Anigana every 2 months baan soo fly gareeyaa oo ilmihiisaan ugu imaado. Markaasaa marna lii jaakira. Waa naag ku jirto waktigaas, periodkaas waxay ku jirtaa, ani moogii, waxa la yidhaahdo separation. Lawyer ay qabsatay, application u xaraysan, separation ay ku jirtaa, ani moogi. Anigana way ugu baashaalaysa, ugu raaxaysanaysaa. Dowladda xaggeedana separation ay ku jirtaa oo after one year markuu xirmo waxaa la rabaa maxkamad oo family court bak in lagu siiyo oo la yidhaahdo ninkan waa isfuraynaa. May maxkamada ay u socoto. Waxaan hadlooyaa December dhammaadkeedii 2011, basically January iskale, January 2012 aan hadlooyaa aniga beginning. Waxaana igu soo socota after 5 monthsna maxkamada igu soo socoto iyo boolis in laga waco. Naagta ila hadlaysa oo hadlaysa, dhegeysta marka qa'imadda evilka, dhegeysta si u hadlayso. Waxay tiri, "Waxaana weligaa kuu ballan qaaday inaan kuu ballan qaadaya." Maxaa waayaan dhahay? Waxay tiri, "Number one, horta hore intaas aan isqabnay waxa waaye 2011 dhammaadkeed, waa 2012, 11 years iyo 5 years oo 2000 iyo 1995, meeqa waaye? 16 years. 16 years aan maroynaa. Waxay leedahay, weligay waa lila kaa qabay," tiri. "Maantay waxaan ogolaa doonaa keliya inaan nin ii ahaato." Naclatullah calayk. Weliga from 1995 aan isguursan ilaa iyo hadda ay la hadlayso naag lagula qabaa ahaay. Waxaan kuu noqonaa naag adiga aa qabtid bas. Wallaahi wa billaahi wa tallaahi inaan been sheegin. Saddexdii isimo Ilaahay waayo. Haddaan ku been abuurto, cuqubo Allah iga soo saaro. Laakiin waxaa ka keenaa idiin sheegaya, dhegeysta idinka. Naag kuma aheene, maanta laga bilaabo naagaan ku noqonaya, tiri. Waa lila kaa qabay, tiri, which is obviously waa ujeediinba waxa meesha ka socdo. Waxa ku cad, ana waa ii sheegay wax meesha ka socda. Marka qoraalka aqrisiin iyo waxaan idiin sheegi doono waxba isku xirmi doonaa idin dhahay. Waxay tiri, number two, adduunka waxaan u necbahay, tiri, Muqdisho. Waa naagta Boorama iga tuurtay ya 2002 bay Boorama iga tuurtay. Markaas intay ka soo carartay Hargeysa i keentay. Canuga maantay ay ceyrisay waa ninka Hargeysa ku dhasha waay 2003. Waxa sharcigayga, citizenkayga aan ku lose gareeyey iyada waaye. Haddaan idiin sheegaya waxa maanta meesha ay fadhiisiyey oo baasaboor la'aantii dhigay iyada waaye. Weli laba jeer waa hal mar maaha. Haddaan sheegaya waa wada evil aan isaga dhex jiro, wax wada evil ah, good cop iyo bad cop waaye. Naagta xijaabta qabto good cop bay iska dhigee, naagta kalena waa bad cop waaye. Waa Jiij iyo Franka.
Waa isleeleefaan. Fucking I don't know qofka ninka ah, laakiin labadooda waa isleefaan basically. Like you can see that. Qoraalkana waa ka aqri kartaa, waa ka fahmi kartaa u hadlayso iyo waxay sheegaysa markay yareed, basically inay wax ku samaysa markay yareed. Iyo now waa ujeedaa inay dhehayso naagtan, naag baan kuu noqonayaa, weligay waa lilkaa qabay, waxaan raalli ka noqonaa maanta inaa ii rarto. Adduunka u necbaytay dhul la tago. Waa meesha ay kusoo kortay oy wax kusoo baratay. Waaye waxay is u dhahaysa Boorama shaqo ma ku lehen, reer Muqdisho ahayn dadkan. Meesha ugu necbahay waa kuu raacaya tiri, ilmahan geysana labadaasaan samaynaya tiri. Warqadan inaan aragtay yaa la maqal. Waxaan dhahay waa waxaan dhici inaan dhahay doqonay ee waxaan kaa rabaa intaas ka badan rabaa inaan kaa soo saaraan dhahay. Waxa meeshaan ku qoran naagta ma la aaminsan tahan dhahay. Waa akhrisay, waa lagaa discuss gareeyey. Waxaa ii sheegtaa warqadan waxaan ka qaaday Torontaan dhahay, 2008 aan Toronto ka qaadan dhahay, Edmontonaan geeyey, 2009 dhammaadkiisa Edmontonaan ka raray, Reginaan geeyey, 2011 Reginaan ka soo raray, Torontaan keenay. Aabaheed wasto meeqo gobol amarsiiyaan dhahay. Warqadan hadda aan arkaay inaan arkana adaa ii keena. Waxaa tiri bokosyadan aa Regina ka keentay yah kala bixi, wixii qashina tuur, wixii fiicana storage ee dhalaan. Maxaa u samayn weysa adiga? Anaa ii dirtay, aniga waraaqaha iga soo baxaan dhahay. Ilaaha i tusi. 4 sano cadaabaan ku jirnay. Joogsada marka meesha ii joogsada. 2008 June naagtaana la furay shaydaanta yar Soomaaliya isguursadeen, 6 bilood isqabeen, waa soo kala yaaceen. Awalba iyadaa guursada, qarash ku bixis. Ninkaas wax qarash ka baxa badan maba jirin aniga. I know that fact, you understand? Iyadiina maadaama gurigeed lala degnaay waa soo ceerisay. Okay, now ku joogso marka warqadda markay timid guriga, warqadda June la qoray, basically 1 or 2 days ka bacdi waa lasoo deliver garay, sooma? Ama same day waa la deliver garay, whatever. Warqaddaas dhibaatadeeda July 2008 ay qabsatay aniga. Sheekada leeyahay today samee, don't wait tomorrow, way wait garaysay basically ama somehow, I don't know. Calaa xaal aniga July aan xasuustaa inay i affect garaysay. Se i affect garaysay, waxaa la yidhi saaxiib, kaarka bangiga noo kala saar. Markaasaan dhahay joint account aan dhahay, adaa ii yimid aan dhahay, ani kuma imaan, adaa akoonkeyga u yimid aan dhahay, ord akoon furo. Laakiin reasonka mii sheegi kartaa oo akoonada aan u kala qaadanayno? Ha ay tiri iyadoo cabsanayso. I don't know why she's scared. Wixii qaldan waa laga cabsadaa basically. Ilaan reer dhan hadda la leeyahay wada joogay oo hal ahaa, hal akoon lahaa, oo maaragtay nolol gooni, hal gooni, hal nolol lahaa, haddii la yidhaahdo aan kala qayb, aan kala baxno, macnaha xoogaa yar nobody likes. Kaasay tiri kaarka ani adaa ii yimid aan dhahay, walaali haddaa rabtid akoon inaa furitid, hor akoon soo furaan dhahay, waxaa rabtidna kurido, maxaana ii jiraan dhahay. Akoonkan kaar soo kama haystaa? Ana soo mid ma haystaa? Soo hal akoon ani imaada ii imaan ha akoonkii maa xiraan dhahay. Marka maxaa rabtaa inaan sameeyo? Adiga orod bax, akoon raadsaan dhahay, khalaas, akoonkii hayla isticmaalin, simple. Maya, waxay tiri waxaan rabaa lacagta caruurta oo akoonkaa kusoo dhacdo in akoonka aan cusub lagu wareejiyo. Oh, is that right? Marka akoonka maahane dhaqaalaha imaanayo oo na soo galaya u kala baxayna miyaan dhahaa? Ciyaar lama qaataya, child support, child benefit aa yimaada bas. Waxaan dhahay child benefitkii ilmaha la siinayey oo biilka aan ku darsanayna maan ka baxaynaa? Ma adil ku wareegaya? Haa, waxba kama qabaan dhahay. Well and done, agree.